Buuhoodle, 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 iyar iyar, 24 saacadood gudahood Buuhoodle.
Sidaa arkaysaanba, meeshii Buuhoodle la ohan jiray oo Dhulbahantuu degi jiray, waxa weye nimanka SSB la odhanaya gacanta ku dhigay. Nagastina waxaa laga yaabaa Laascaano inay gacanta ku dhigaan. Nimankan SSB laleeyahay waaba niman halisa, waa laf ka tirsan nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Waxa weeye gurmadkaa isdaba yaalla.
Aroyda salaana dhammaan shacabkaygii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal badan kama gaadhno. Waxaan leenahay nimankaas waxay doonayaan inay doorasho dhicin, annana waan rasaas baan ku codaynaynaa, idinna codka si dacaacada u dhiibta. Waa idin salaamaynaa. Haddii la nool yahay, rag waa suran yahay, waa soo socnaa.
Gurmadyada ayaa isdaba yaalla oo u socda nimankan SSB la yidhaahdo. Nimankan SSB la yidhaahdo waaba halisba. Nimankii waxa weeye SSC Qaatumo la magac baxay caadii usoo afjareenba. Buuhoodle waa lagala wareegay, nagastina waxaa laga yaabaa inay Laascaano la wareegaan. Qaxootigiibaa waxa weeye soo gaaraya Galmudug, cidda shidaalka. War soo dhaweeya nimankaa Dhulbahanta la yidhaha reer Galmudugo. Waxa weye nimankaa Mareexaan la yidhaah bay waxa weeye kor degayaan, laakiinse ha la soo dhaweeyo, shumuureyda ha loo qaybiyo. Sidaas baa odhanaya, ku talinaya. Waxaaba lagu leeyahay nimanka sidaa wax yeelaya waa laf Habar Jecla ka mid a. Waxa sidaa wax u gumaadaya waaba niman itixaanaba. Teeda kale waxaa ka daran Dhulbahantihiibaa cararaya, fakanaya, waxa weeye hadba meel ka dhacaya, booraan ka dhacaya. Waxa weeye Buuhoodle uga carare, Laascaanana laga yaabo inay uga cararaan, qaxootigaas dabamaraya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimankaa niman laga yaabiyaa wey, cirkayba ka soo dhaceenba. Ha oo ayaantii hore Gooja Cadde maxay dadkaan u imaan weeyeen? Dadkaan xaggay ka yimaadeen? War hallay baro dadkan waxa weye SB laleeyahay ee waxa weye Dhulbahantihii waxa weye hal marba koomba ka dhigay ee gacanta ku dhigay.
Ciidankii Garxajis ee Hiil Walaal ayaa tegay meeshii lagu talagalay ee dagaalku ka socday.
Guul iyo gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa oga G36. Guul iyo gobonnimo. Maxaad ka leedihiin gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle? Guul iyo gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa gurmadkii G36 oo saaka ka ruqaansaday magaalada Shashacadde, waad arkaysaan, oo halkaa xalatay isku sugaayey, laguna ku hoyday oo lagu casuumay ciidanka xoogga G36. Daawasho wanaagsan. Waa ciidankii abid ugu badnaa ee gurmad ku yimaada Qorlugud.
Huwantii oo barooranaysa, iyagoo dad badanna laga dilay oo qayladhaan yaa daarooda oo laysku wacanayo.
Maantaan goblamay, ma maanta fiinta dushayda ka ciisa? Ma fiintaa maanta dushayda ka ciisa? Ma maanta raggaygii gabay? Ma maanta Siciid Hartii gabay? Ma maanta Siciid Hartii gabay? Ma maanta Siciid Hartii gabay? Horuu Siciid Hartii u goblamay, horuu u goblamay oo tegay. 60-kii buu tegay, 60-kii buu dhintay, wuu dhintay. Dhulbahanta, Dhulbahanta teg, dhulkuna waa dhaxal, dhulkuna waa dhaxalay. Ma jeerteenow, dhulka qabso maanta, dhaxalkiisa adaalehay qabso, waxba aad fadhiine.
Taliyaha Cabdimadoobe ayaa la sheegayaa inuu dhintay, isagoona ay qarinayaan dhimashadiisa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kasoo salaamayaa ciidamada Khaatumo State of Soomaaliya dhammaantood. Salaan ka bacdi, tacsi baan halka dirayaa. Tacsidaan nafta tacsiyana waxaa tacsiyana ragga shalay dhintay ee ku dhintay jiidaha dagaalka ee Khaatumo State of Soomaaliya ay maamusho. Alla ya raxman raxmiin baan leeyahay dhammaantiin.